Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Gorfeynta RTN oona alaaba ku falanqeyno arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan xaalku dalka uu marayo. Barnaamijka waxaa iigu martiya Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo qeyb ka ah barnaamijka Gorfeynta RTN. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxa aynu ka hadli doonaa guud ahaan xaaladda dalka. Baarlamaanka Soomaaliya aan ku bilaabno. Waxaa la ogyahay maalinkii maanta maalintiisa ugu dambeysay inuu furmo, laba fadhi ayaa baaqday dabcan oo kulan. Baarlamaanka maxaa hortaagan inuu furmo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dirshi, waa mahadsan tahay. TV-ga RTN si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa. Baarlamaanka dabcan haddii xaaladiisa waa la socotaa. Guddoonka baarlamaanka ayuu u xiran yahay golaha shacabka, sifa sharci darruuna ugu xiran yahay oo xeer hoosaadka golaha iyo dastuurka intaba kasoo horjeeda. Marka waxaad la socotaa in guddoonka uu ku kacay inuu yidhi xildhibaan golaha shacabka ka tirsan oo xaq u leh aragtidiisa inuu dhiibto, deegaan iyo dad laga soo doortay, inuu yidhaahdo xilkii ayaan ka qaadayaa. Marka sharci darraday ayada ahayd oo guddoonka uu ku dhaqaaqay, khaasatan guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadam, gadood ayaa ka dhashay. Marka gadoodkii ka dhashay oo lagu yidhi sharci darradaa jooji uu dhagaha ka furaystay, mooshin ka dhashay oo asaga ka socda oo guddoomiyaha ka dhan ah ayuu baarlamaanka u xiran yahay.
Arrinta xildhibaanka xasaanadiisa lagu xadgudbay aad sheegtay, intaanay xildhibaanka u galin, xildhibaanka golaha shacabka fadhiya xasaanadda siduu ku wayn karaan?
Dastuurkay ku caddahay qodobka 70aad oo kale markaad fiirisid iyo farqooyinkiisa, farqada koobaad iyo farqada labaad ilaa iyo mataqaana meesha uu ku eg yahay, halkaas ayay ku caddahay inuu xildhibaanka waayey xasaanadiisa. Waxaa ka mid ah inuu laba kulan oo isku xigtahay uu imaan waayo, inuu xildhibaanka waasho oo miirkiisa ma garanaysa uu dhaawac gaaro. Wuxuu ku waayi karaa inuu asaga iska casilo. Marka waxa xildhibaanka sidiisaba uu xilka ku waayi karaahi waa waxay ku caddahay dastuurka. Marka dastuurkii xeer hoosaadkii mid loo soo maray ma jirin. Anuu iga aragti duwan yahay ama wax ani i khilaafsan oo ku guddoon ahaan i dhibaataynayo uu ka hadlay xildhibaanka darteed ayuu guddoomiyaha ugu soo qoray warqad. Sidaad og tahay, xildhibaanadu waxay ku fadhiyaan waxa la yidhahda 4.5, qabaa'il iyo deegaan ayuu qof kasta matalaa. Guddoomiyaha halkaa markuu joogo uu baarlamaanka uu shir guddoominaya unbuu guddoomiye yahay, halkaa markuu kasoo dega xildhibaan caadi ah. Marka in xildhibaan sida adi laguu soo doortay ama deegaan aad ugu timid ugu yimid inaad tidhaahdid xilkiiaan ka qaadaya oo kalsoonidii asaga uu ku siiyey adugu aad meesha ku fadhida, hadde waana sharci darro, waana wax lagu quslo, waa wax lala yaabay noqotay. Marka haddii wuxuu sifo sharci loo soo mari lahaa, sharcigaas waa dee mari lahaa, baarlamaan weynaha looga doodi lahaa. Waa dhowda hadda baarlamaanka hadda kulankii ugu dambeeyey oo buuqa badan oo ka dhacay, dabcan waa joogteen, xildhibaanaa mooshin keenay oo yidhi war xildhibaanka aad xasaanada ka qaaday aan ka doodna arrinkiisa, halkaa ha looga hadlo. Ilaan adiga kaliga awood uma lihid inaad taa warqad wareegta iska soo saarto aad tiraa xilkan kaa qaaday. Xildhibaanku wasiir ma ah oo wareegta intaad iska soo saarto adoo xil kama qaadi kartid. Marka guddoonka haddii hadalkiisa waa duuban yahay, mooshinkana ma qaban ayuu yidhi, ninka asaga ena xilkiianba ka qaadayba, ma garanaysaa? Guddoomiyaha xil uu xildhibaan ka qaadana kan uguma horeeyo. Xildhibaanada ayagaa ma garanaysa ii sheega haddee dad iska qalbi wanaagsane. Guddoomiyaha horta markii labaad oo guddoomiye soo noqonaya waa oo markii labaad, teeramkii labaad oo guddoomiya, toddoba xildhibaan oo intuu xilka ka qaaday qaarkood ay magaalada jiifjiifaan baarlamaankii kumeel gaarka 550-ka ah, ani baarlamaankaas ka mid ah ayuu xilka inta ka qaaday oo kuwo kale intuu dariishada ka soo geliyo uu dhaariyey. Marka waa waxaan wuxuu horey u bartay waa, laakiin tani tii waa ka duwan tahay, tan waa mid ugu dhiman lahaa.
Waa tahay. Xildhibaanka Baarlamaanka dabcan haddii uu qalad galo xildhibaanka, qodobada Suuriya la marsiiyaa lagu qaadaa. Haddii guddoomiyihii golaha shacabka uu isagu qalad galo, dabcan saas sheegaysaan, yaa mooshinkiisa qabanaya, yaase looga dacwoonaya guddoomiyaha?
Waxaasoo dhan dastuurka horta xeer hoosaadkii ku caddaa. Dalkan dastuur uu leeyahay ku meel gaar ah, inkastoo dastuurkiiba inta la kala jijibiyey asaga qudhiis hadda maanta uu kala qaaran yahay, oo dhibaatada maanta Soomaaliya haysata, amnigeeda ama siyaasadeeda iyo dadkii siyaasiyiinta sida loo kala taagan yahay aad u jeedid, qayb weyn uu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka. 3dii sano uu meesha joogay wax sharci darro keliya uu ka shaqaynaya, qof asaga ka soo horjeeda taladiisana ma dhegaysan, wax sharci hadduu keenana lagama dhegaysan. Waxaad og tahay Dirsho, baarlamaankan anigaan ka midka ahay ee baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankan horta waa baarlamaankii ansixiyey wuxuusan asaga arkin. Taa waxaa ka sii dara guddoomiyaha golaha shacabka sharciga la ansixiyey ee difaaca badda ah ee maanta shidaal isku bedelay. Annaga waxaan ansixinay waxay ahayd oonan la arkin, oo madaxweynahana meesha uu ka sheegay, wasiirka difaacana uu meesha ka sheegay, markii Itoobiya ay ku soo xadgudubtay ee badda Saylacan qaadanayna ay yidhaahdeen, maadaama dal jilicsan uu dalkii yahay, xogtana ay ku bixi karta si fudud, waxaa la yidhi dalkaa la difaacayaa, maraakiib iyo dabaabaad iyo diyaarado miigag ah iyo erakabtaro iyo adduunyo. Sharciga markaa saas u ansixisaan, baddeenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna kulli seef. Baarlamaankii horta emotionalkiisa lala hadlo, xukuumadana arkin sharcigaas, guddoomiyaha golaha shacabkaana arkin, golaheena shacabka iyo kan aqalka sare inta cid akhrisay ma jirin. Madaxweynaha khudbeeyey, wasiirka gaashaandhigga ee xilligaas Jaamac ayaa halka ka khudbeeyey. Horta baarlamaankii waxaas ansixiyey waa.
Laakiin soo qayb kama ahayna.
Qeybaan ka ah, waaba qarsana dembigay, waa qaranayaaba inaan qalad weyn galeen aaminsana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan siinayaa raaligelin iyo apology runtii, waxaana arkin inaan gacmaha u taagay, laakiin waxay annaga noo sheegeen waxay ahayd maadaama dalkii sovereigntigiisa lagu soo xadgudbay, baddeenna la difaacayaa, heshiiska asagaana maanta ceebtiisa waa aragtay, shidaal Soomaaliya iyo balogyaa la qodaya iyo dalkii oo dhan shidaalkiisa Turkiya la siiyey, waxa maalmaha baraha bulshada la wareejinaya, dabcan si fiican aad og tahay.
Waa tahay.
Wixii ay noo sheegeen waxaan ahayn ayaa horta halkaa ka soo baxay. Marka ma doonaya horta topic inaan ka baxee. Guddoomiyaha baarlamaanka shaqadan waa shaqo horay uu ugu soo caanamaalay xilligii ku meel gaarka, maantana midaan uu sameeyey. Xildhibaanadu sideedaba anigu dadaa matalaa, deegaanaa matalaa, sida Sheekh Aadan Madoobe South West looga soo doortay, horta Jubbaland laiga soo doortay, may fahmaysaa? Sifada aan xilka ku weyn karana halkaanay ku caddahay. Haddii intuu taa ka tillaabsado waxaan taa ahayn asaga uu sameeyo, ya horta asaga kiisa weynaya, sababto aniga codkaygu wuu fadhiya, aniga codkay wuu ku fadhiyaa, laakiin aniga codka dadka shacabka oon kursiga ku matala oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah codkooda ayaan ku fadhiya. Aadan Madoobe horta meel ka soo gala ama albaab ugu furan ma jiro. Ninka maanta uu leeyahay xilkan ka qaadayna Awdal gobol la yidhahdo ka soo jeedaa, halkan daduu ku fadhiya oo ku matala. Marka haddayba iska fududahay in guddoomiye baarlamaan intuu warqad qoro uu yidhaahdo Jaamacan xilka ka qaaday iyo Faaduma xilka ka qaaday, hadday fududahay, haddii cid joogi lahayd ma jiro. Horta guddoonka baarlamaanka markii sidaas sharci darradaas ayada ah uu horta baarlamaanka ugu xiray, maxaa dhici kara marka? Hadda waxaan u malaynayaa isbuuc ka badan uu baarlamaanka xiran yahay, wuxuu u xiran yahayna aan la garanayn. Cabsidii iyo mooshinkii asaga ka socday markuu maqlay ayuu baarlamaanka albaabkiisa xirtay. Furihii baarlamaanka asaga uu xaday, uu jeebka gashtay oo albaabadu xiray, ilaa intee lagu xirnaan karaa? Sharci darrada ayada ah oy baarlamaanka maanta ka gadoodeen, ka dhiidhiyeen, waxaa dhici doona parallel process waxa la yidhaahdo, in guddoomiye kale inta la doorto, araaji la qabto. Garanaysaa ii sheeg, shalay wuxuu ku baxay kumeelgaarkii fawduu ku baxay guddoomiye Aadan Madoobe markuu baarlamaanka hogaamin waayey, wax allaale wixii doona asaguu baarlamaankaas ka samaystay, fawduu ku baxay, waa la yaqaanaa, YouTubeyada ay ku jirtaa siduu ku baxay, sidii haddana ku baxayaa, sababtoo ah sharci darro sharci darray dhashaa. Guddoomiyaha wuxuu sameeyey sharci darro waa hataa waxaan aaminsana aragtitiisa ah ma aha. Kulankan baarlamaanka hadda intuusan furmin mooshin xukuumadda oo la xisaabtanaha socday. Xukuumaddii markay ogaadeen inuu ayagu mooshin ku socdo, oo weliba mooshinkooda lambar culus u ah, 100 iyo something uu maraya xukuumadda mooshinkeeda, ayagaa ku kaartan baxaya.
Culeyska inay isaga dejiyaan, Aadan Madoobe iyo guddoonkiisa lagu kaata baxo, baarlamaanka halkaas lagu mashquuliyo, laakiin inuu fahmay ahayd. Isaga inuu fahmay ayay ahayd. Waa uu fahmi waayey, bahalluu qoorta la galay. Aadan Madoobe middan uu ku jiro marka kama saarayso, waa ka laabanayaa iyo sharci darra ahayd. Kama laabanaya Aadan Madoobe middan, waa ku baxaya insha Allahu tacaala asiga guddoonkiisa.
Waa tahay, shidaalka aad ka dhawaajisay iyo waan usoo noqonaynaa. Waxaa la arkayay xildhibaano mucaarad ah oo sidaadoo kale uga dhiidhinaya go'aanka guddoomiye Aadan Madoobe oo garaacaya baarlamaanka kuraastiisii. Haddaad xildhibaanad tihiin, maxaa idin diiday inaad doortaan haybaddii baarlamaanka oo aad sifo sharci ah wixiina ku raadsataan intii aad garaaci lahaydeen miisaska?
Baarlamaanka sidiisaba laba shay unbaa ka reeba: inay alaabtii jijibiyaan iyo inay qof qof u gacan qaadaan. Inta kale waa u furanta.
Inay garaacaan waa u furanta.
Waa u furanta. Waa garaacayaan, waa qaylinayaan, stop ay leeyihiin, waa dhacda ay xaq u leeyihiin. Hoolka baarlamaanka in lagu jiro sideedaba waxaa ceeb ah, wanaagsanayn. Xildhibaanada saaxiibada ee aan ugu digaya, u sheegaya, uguna naseexaynaya, alaabta baarlamaanka meesha taala baarlamaanka iskale inaan la taaba.
Laakiin xildhibaano gacan isku qaadaya la arkay.
Qof muwaadina ama bliis ha ahaado ama shaqaale baarlamaan ha ahaado ama cid kasta ha ahaatee, walaa guddoomiyaha baarlamaanka, cid loo gacan qaadi karaa ma jirto. Sideedaba ninkaa shalay adigaa meesha geeyey, haddii asaga sharciga uu diidayo broseskii loo soo mari lahaa la xisaabtankiisa ama xukuumadda la xisaabtankeeda, asaga isbaaro u dhigto, sharci darraa lagu saaraya, waa baxdaa laleeyahay.
Waa tahay.
Waana imaanaya hadda, taasaa kuu sheegay.
Waa tahay, waxaad sheegtay furihii baarlamaanka inuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe qaatay. Ma sidaan usoo xirnaanayaa baarlamaanka haddii go'aankii uu ku adkaysto, idinkuna diidmadiini aad ku adkaysataan?
Asagu waqti ku socda, annaga waqti naguma socda. Biya ugu horeysa waxaa bilaaban doonta in hodheelada ama guryaha magaalada Muqdisho meel ka mid ah in baarlamaankii boqol iyo somethingka aqlabiyadii baarlamaanka waaba saxeema mooshinka, cid u kala hartay maba jirto. Asagan xogogaal halkaasuu ku xiray. Villa Hargeysa ku xirnaashadeeda ama shaqadeeda waxay fiican tahay baarlamaankaada markaad wadatid, baarlamaankaadi adiga haddaa isdeysaan guri caadi ahoo Dharkeenley ka degan tahay waxba ma dhaafto Villa Hargeysa, may garanaysaa?
Waa tahay.
Marka baarlamaanka ma sii xirnaanaya, baarlamaanka waa furnaanayaa. Haddii asaga uu diido inuu baarlamaanka furo, waxaa imaanaysa baarlamaanka inuu doorasho qabsado, dad murashaxiin oo kursigiisa rabaa jira in araajada laga qabto, la doorto, laba guddoomiye ay joogaan magaaladan, sidii haddaba hadda ka hor hore u dhacday. Magaaladan waxaa wada joogi jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiye baarlamaan ah iyo Madoobe Nunow, Allah u naxariisto, guddoomiye baarlamaan aa wada joogi jiray. Tii unbay u socotaa. Sheekh Aadan marka wuxuu u xiisay caagii iyo fowdadii iyo firimbigii lagu bixiyey 2010-kii, tii uu u xiisay, waana helayaa abaalmarinteeda insha Allahu tacaala haddii Ilaahay.
Xildhibaanaha qaba in Sheekh Aadan Madoobe aysan ahayn aragtidiisa in xildhibaanka xasaanadiisa laga qaado oo ay ka dambeyso xafiiska Villa Soomaaliya inta fadhisaayay. Adigu ma qabtaa fikirkan in Sheekh Aadan Madoobe loo soo dhiibay oo lagu kaarta baxayo?
Horta fiiri, waxaa ceeb ah nin dhan oo guddoomiye baarlamaana oo golihii shacabka waddankan sidiisa baarlamaanka asaga ugu sarreeya haykalka dowladnimo waddanka. Adigoo sharaftaa iyo karaamadaa leh in la yidhahda Villa Soomaaliya usoo dhiibtay iyo Villa Soomaaliya ka shaqaysa in la yidhahda, kaba dhigba inay usoo dhiibtay Villa Soomaaliya, in la yidhaahdo ma garanaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda fadhiya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa fadhiya, aragtidoodii masaalixdooda ay ka shaqaynayaan, in laguu soo dhiibo adiga marka dhiiqa lugaha laguu geliyo ama gacnaha laguu geliyo, baarlamaankii baabi'iso. Ilaa 3 sanad baarlamaankan uu iska ahaa barles oo kooramkiisa aanan la ilaalinin, sharciyadiisa aan la ilaalinin, wax kalaale wixii la doono la iska sameynayo, wuxuu iska ahaa meel bahalla galeena. Haddii 80 xildhibaan soo fadhiisata la dhihi 150 xildhibaana fadhida, dumbahana inta lagu dhuftana uu albaabkaas ka baxay. Xildhibaanada mucaaradka in badanoo kamid ah aragtihii soo jeeday. Marka adiga in laguu soo dhiibo adoo oday ah wax sharci darra ah lugaha laguu geliyo, waaba midaan hadda kuu sheegayo, xukuumadda ku kaartan baxayso. Waxaa la rabaa asaga in lagu kaartan baxo, aakhare loo diro, si ayagu usii noolaadaan oo mooshinkooda. Ilaa xildhibaan laba mooshin hal mar ma geen karo. Aniga xaq uma lihi guddoomiye baarlamaan inaan mooshin ka geeyo, xukuumadda aan mooshin ka geeyo. Baarlamaanka sidiisaba hal moshino, macnaha moshino waa keeni karaa, laakiin hal mar laba mooshin ma geen kartid adiga.
Hal mar.
Hal mar ma geen kartid. Marka mooshinkii xukuumadda asaga loo leexay, annagu talan ka siina, war waxaan xukuumadda ayaa wadatay ka joog, qabiilna adiga xilka ma qaadi kartid, ma fahmaysaa? Waa tiid dheguu ka furaysta maantuu hayaa. Marka hoolkaas hadduu xirnaado Hoolal badanaa magaalada ku yaal.
Mucaaradaad tihiin, sidii Abiib oo kale aad dowladda u dhaliishaan dabcan. Dhaliilaha uu Abiib sheego ee idinka aad sheegtaan maxay ku kala duwan yihiin? Abiib maxaa loo bartilmaamay sidaas leedahay?
Caasha Kosa waa dhaweed sheegtay.
Hay.
Waa dhegeysanaysa sooma hadalkaya?
Ha.
Yah.
Hay.
Damac kaasaa jiraan isleeyahay. Warka Caasha Koosaa sax ilaa.
Bal noo cadday, maxaa ula jeedaan?
Warkeeda waa dhegeysatay sooma? Caasha Koos warkeeda ma dhegeysatay?
In reer si
Abiibay magacaawda sooma?
Haye.
Samaroon maxaa ka soo kuray? Waa dhegeysatay sooma?
Haye.
Ya.
Haye.
Sheekhada Madoobana waa la dhaliilayaa, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa la dhaliilaa, wuxuu ku saxan yahayna waa lagu taageeraa, ra'iisul wasaaraha waa la dhaliilayaa. Qofka wuxuu ku meeshuu ka qalloocdana waxaa laleeyahay halkaan kaama jirtay, halkaas aad. Wuxuu ku toosan yahayna waa la garab istaagayaa. Ma fahmaysaa?
Waa tahay.
Abiib dabcan waxaan isleeyahay seminaaradii iyo meelahan ay dee adaadi jireen guddoonka iyo tiimka la joogay, luuqadda gaalada iyo gaalada si wax loogu sheego dhaqan yaqaanaan isleeyahay. Marka meelahaas ayuu ka soo xiray oo ceebahooda uu dhigay. Dabcan taasaan isleeyahay, laakiin anigu Abiib nin dembi galay inuu yahay ma aaminsanay. Sifada uu aadan u soo marayna hadee waxaan isleeyahay waa un wax hadee aan ka sheekan karna maa, laakiin waa un waxaana la iskaga haraynin. Cid unbaa ku bixi doonto, ama ha ku baxdo xukuumadda ama Sheekhaari iyo guddoonkiisa ha ku baxaane, cid unbaa ku bixi doonta kiiska Abiibi. Yah, inuu meel cillo intuu dhaca sidii hore iska ahaado la yidhaha mooshinadii horuu la mid yahay mooshinka ma dhicaysa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamed Cali, Abiib wuxuu sheegay in haddii Xamar uu kusoo noqon lahaana amni darro uu cabsanayo. Idinku amni darro ma ka cabsanaysaan miya in amnigiina halis uu galo?
Maya, saan uga cabsanaynaa amni darro? Amni darro waddankan markaan xildhibaanada soo noqonayna ee la idhaarinayay, amni darrada waa ka jirtay sooma? Waa usoo bareelay sooma? Inay amniga ka shaqeeya qayb inaan ka noqdaan rabaa aniga. Waa haddii spacekii taladii wax laiga siiyo waa. Inkastoo waayahan la yiri madaxweynaha xukuumaddiisaba ay leeyihiin anugu ha eedo wax la yidhaha hay soo dhexgelin, anugu ha eed, anugu ha eedana hadda dalka meeshay dhigtay hadda ugu jeedaa taas si gaar ayaan uga hadlaynaa, laakiin wax amni darro la yidhahdo ka baqaayana ma jirto.
Si taargada in lagu taargarido.
Wax aan ka baqayo ma jirto Ilaahay abuurtay, sababtoo ah nafsadeeda horta Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Dalkan maalintii xildhibaanka aan soo noqonayay ee aan u soo bareerayay inaan kursi qaato oon golahaas fadhiisto, waddanka amnigiisa iyo taladiisa inaan wax ka saxan meesha u imid aniga. Haddii aan baqayo, haddii carruurteedan la joogi lahaa.
Innagii saxaafadda ah maalinkii la keenayo heshiiska Turkiga, dhammaantanadii bannaankaana loo saaray, xildhibaanada iyo madaxweynaha isku haray. Maxaa inaka nala ka qariyo idinka laydin sheegay?
Waa su'aal fiican. Waa sideedaba horey aan hadalka kugu sheegay, waxaan ku yidhi baarlamaankan waa baarlamaankii intuusan arkin ansixiyey, qeybaana ka ahay, waatan kuu sheegay.
Haye.
Madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga difaaca Jaamac wuxuu sheegay difaaca waddanka keliya inay ku xiran tahay heshiiskan annagu aan wadno oo aan diidanahay xogtaanu inay baxdo darteed in ma garanaysa baarlamaanka loo qaybiyo. Difaaca waddanka la xirayaa gacantiinayna ku xiran tahay. Itoobiya iyo cid kastoo waddanka sovereigntigiisa kusoo xadgudubta aan la difaacay. Annaga waxay noo sheegeen shidaalna ma ahayn, wax kalena ma ahayn, difaaca waddanku ah ceriyo dhul iyo bad in la difaacayo, maraakiibta ay heega ku jiraan soo dhaqaaqayaan. Cajalad noocaasa ay madaxweynaha iyo wasiirkiisa gaashaandhig ay ka sheekeeyeen. Annaguna hadda xilligaas waxaan haysatay marxalad aad u culuso. Waxaan isleeyahay maadaama markii is-afgaradka ay saxiixeen Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Somaliland Saylac waatay saxiixeen heshiis is-afgarad oo badda 20 kilomitir aan qaadanayna. Marka maadaama haddee dowlad saaxiibo ahna ayna kaalmaynayso oo diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda ay nagu caawinayaan, baddeena ay ilaalinayaan iyo deegaankeena, dhulkeena iyo cirkeena inta, waxaa la yidhi hal marka madaxweynihii jamhuuriyadda oo raba xeerka iyo waddankan sharcigiisa inuu ilaaliyo ama wasiirka gaashaandhigga ayaa been cad golaha hortooda keena. Annagu marna kamaana fikirin, laakiin waxaa la yidhi hebelow ceebtaada Ilaahay ma asto. Ceebtooda horta maantay taagan tahay in la yidhaha shidaal iyo weliba ay sacadeen hataa nimanka Turkida oo la yidhi shidaal la qoday, shidaalka in la qodo annagu raalliga ka tahay oo ogolnahay in la qodo. Dadka Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan iyo horumar inay gaaraan annagu waa rabnaa, laakiin maba caddaba meeqaa baloogoy leeyihin, xaggee laga qodaa, see loo qaybsanaya waxaan ilaa maadaama dalka hataa federaal u yahay.
Xildhibaan tahay, ma raadis?
Ya.
Ma raadis xildhibaanaad tahay?
Waa ku jira raadinteeda.
Gacanta ku haysaan.
Jira.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay baarlamankan waa baarlamankii ugu horeeyey ee heshiisyadii ugu badnaa ansixiyey. Xildhibaan aanan war u haynin wuxuu ansixinayo, sidee masiirka dalka loogu aamini karaana?
Sovereigntiga waddanka markii lagu soo xadgudbay ayaa baarlamaanka waxay go'aansadeen inay ansixiyaan heshiiska, iyagoo waddanka u turaya madaxweynihii Jamhuuriyadda uu baarlamaanka hortiisa la taagan yahay. Heshiiskan haddii baarlamaanka aan u qaybino, sirtii aad baxaysa, cadow badanna waa leenahay oo nagu hareeraysan yahay oo dalkan 30 sano u burbursan yahay, waa la isku dhex jiraa meesha ta.
Waa tahay.
Haddee madaxweynihii qaranka oo qaranka lagu aaminay inuu hadda been cad baarlamaanka la soo hor istaagayo oo heshiiskii annagu aana ansixinay in la arki waayo qalad ay ahayd, waaba qarsanahayba.
Waa tahay.
Inuu been cad intuu baarlamaanka la soo hor istaago uu yidhaahdo, ma garanaysaa, difaaca dalka waa heshiiska. Haddee qof Soomaali oo ka dhaadhacaysa ma jiri, may fahmaysaa? Baarlamaanka heshiiska inay arkaanay ahayd, laakiin haddana baahi keentay oo madaxweynaha uu sheegay oo qof kastoo xildhibaan ama qof kastoo Soomaaliyeed uu dareensan yahay ayaa jirtay, may garanaysaa?
Waa tahay.
Marka eedaas baarlamaanka qayb ay kala yihiin, laakiin inteeda badan madaxweynaha Jamhuuriyadda iska.
Eed kale oo waxaa jirta badi xildhibaanada baarlamaanka in amkaaniyaad lagu hayo oo xukuumadda iyo villadu ay ku hayaan oo aanay ahayn dad go'aan leh oo wixii loo soo meeriyey un baarlamaanka la imaanaya. Arrintaa ka waran.
Ma hayno annaga taas. Baarlamaanka waa fiican yihiin. Sharciyadii ugu madnay ansixiyaan waa sax, ayadoo waddanka baahiyadiisa iyo, ma garanaysaa, dhibaatada ka jirta dalka ayagoo u turaya xildhibaanada ayaa sharciyadii ugu badnayd waa ansixiyeen oo xukuumadda keentay. Dalkooda inay fududeeyaan oo ayaga aysan caqabad noqon ayay ahayd horta inta badan waxay u sameynayeen, laakiin xildhibaan haddee imkaaniyaad gaara qaata iyo howlo gaara ku jira anigu ma garanayo.
Haddii xildhibaan Caananuug maanta haddii wasiiru dowle ama wasiir ku-xigeen loo keeno, ma laga yaabaa inuu aamuso?
Hataa wasiirka ma rabo aniga, wasiir dowle iyo waxaas iska daa, hataa wasiirka ma rabo aniga kuwa hadda jooga.
Haye.
Sababtoo ah mustaqbal siyaasadeed aan leeyahay, xukuumad fashilantay oo dhul iyo goof keliya ka shaqaynaysa inay qaataan inaan ka mid noqdo mar.
Laftigaagu waxaa la sheegayaa inaad ka shaqaynaysay sidii dib laguu soo dooran lahaa, Axmedna wuxuu kuu soo meeriyo aad baarlamaanka la timaadid.
Axmed nimanka kan markaan isku dhacaynay ama wasiir dowlaha aan ka tegay, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre saaxiib bay ahaayeen. Hadday isku dhaceen, anigu xukuumaddan 9 bilood joogin isaga tegey, ma garanaysaa?
Haye.
Aragtidayda iyo fikirkaygana xor u ah. Ma garanaysaa?
Waa gartay. Waa gartay.
Axmed nimankan oo madaxweynaha Jubbaland 4 bil 5 bil ay kala maqan yihiin aan u malaynaya, 6 bil doorashadii hadda kulankii hadda ugu dambeeyay kala tageen.
Waa tahay.
Ee wixii ka horreeyey waxay isku ahaayeen dad saaxiiba, isku siyaasadda, isku aragtiya, shaqa ka wada dhexaysa. Laakiin anigu 2 sano is jarjar nimankan waa kala maqana. Marka halkaas waa ka qaldanta.
Waa tahay. Heshiiska Turkiga haddaanu nimaano, nuqulkii soo baxay ay baraha bulshada aad ugu wareegayay waxaa ka mid ahaa in 90% faa'iidada Turkiga ay leeyihiin. Waxaana lagu sheegay recovery cost inuu yahay. Sida caadiyanba dalalka loo qodo shidaalka way ka dhacdaa recovery cost, waa lacagtii oo dib loogu celinayo. Shacabka miyaad qaab qaldan ugu fasiraysaana?
Waa mahadsan tahay. Keliya aniga shidaalka la qodaya iyo 90% bay Soomaaliya leedahay iyo 10 leenahay iyo 5 leenahay waxaan ka hadlaya hortaas maaha. Laakiin baarlamaanka wixii loo sheegay waxaan ahayna meesha ka soo baxa. Mushkiladdu waa halkaas. Baarlamaanka waxaa loo sheegay difaac, waxay ansixiyeen oo laga qariyey oo sabab security waddankan iyo xaaladiisa iyo marxaladiisa laga sheekeeyey waxay ahayd war waxaanu maadaama waddankeena mijilicsan yahay aan qarsan xogteena ee difaac u ahay, anagu shidaal maaha, shidaal in labadana raalli aan ka nahay in la faahfaahiyo. Keliya waxaan rabnaa meeqaa baloo way leeyihiin ninkan kuma cadda meeshii. Soomaaliya ku cad keliya, Soomaaliya qoran, Soomaaliya ayaa qoran. Sida loo qaybsanayo ma cadda, inta baloo kasoo leeyihiin ma cadda. Shidaal in la qodo waan rabnaa annaga. Keliya labada noqdo aan kuu sheegayo oo aan meesha aan kaga hadlayo waan labada noqdoba wixii inay cad yihiin oo clear yihiin dadka Soomaaliyeed ay u cadda inta baloo kasoo leeyihiin.
Waa tahay.
Oo qodob ah iyo heshiiskan baarlamaanka lamaba horkeeninba, heshiiskan batroolka baarlamaanka lama horkeenin, heshiis difaac waa anaga waxaan ka hadlayna waa intaas waxaan kala hadla.
Waa tahay. Baarlamaanka arrintiisa waan soo laabanaynaa. Amniga dalka dabcan wuxuu ku jiraa dagaal oo madaxweynuhu dabcan laf ahaantiisu furimaha u tagay. Saa ka warqabtid xildhibaan Caananuug, waxaa dhacay guuldarooyin ciidanka xoogga dalka, deegaano Al-Shabaab laga haystay in dib looga soo baxay, dowladduna ay sheegtay in qaab istiraatiiji ah looga soo baxay.
Ma is leedahay hoggaanka ciidanka waxbaa ka khaldan?
Waa mahadsan tahay. Horta argagixisada arxanna male, dalkana dhibaato xoog badan ay u geysteen. Muddo adugu dhowr iyo 20 sano ee waddankeen ay dadkeena dhiiggiisa shaqayaan. Horta waa ka xumahay deegaanada argagixisada ay la wareegtay, aadaan ugu xumaa. Qalad inuu jirana de qalad inuu jiro waaba caddahay, oo sababtoo ah waxay ciidanka wuxuu u jabaya qaladaad jira waaye. Istiraatiijiyan ayaa dib looga soo baxay. Waa dhowr wasiirka amnigana waa dhegeysanayay maruu yidhi istiraatiijiyan dib ugu soo baxnay, argagixisaan istiraatiijiyan dib ugu soo baxnay. Ereygan naftiisaba dembi ah, sababtoo ah dadkii shacabka ahaa ee meesha joogay nin dilaya ee dhacaya ee waxba aanan dhaafayn, waxba aanan hambeynayn, markaad tiraa istiraatiijiya amniyan gadaal ugu soo baxay, ma dowlad kalaa la dagaalamaysaa? Annaga waxaan la dagaalamayna soo argagixiso maaha, soo maaha shacabka dhiigooda in la difaaca?
Hay.
Ma garanaysaa? Waa ka xumahay, waana ka xumahay, aadna waa u cambaaraynayaa. Dabcan dadaan ehel u ahayn amniga ayaa hogaaminaya. Madaxweynahana waayahan wuxuu raadiyaa dad un asaga boostiguu soo dhig ammaana oo yidhahda madaxweynaha waa fiican yahay, dalka barwaaqo gaarsiiyuu rabaaye, cid wax la saxaysa ma doonayo.
Guulwadaan maa ula jeedaa?
Cid wax saxaysa ulama jeedo, uma jeedo. Aniga waxaan qabaa madaxweynaha dadka ka xigsan kara argagixisadan la diriri, dadka Soomaaliyeedna wax tari kara, waxa kana yaqaan horta inuu doorto asaa laga rabaa. Tan kale, dhibaatada iyo mashaakilka meesha ay ka taaganta waxaa waa sideedaba waddankan waa burburay, Soomaali qaniila isu dishay, waa la kala tegey. 2000 dadka Soomaaliyeed lacagta laiskugu keenay dowladnimadii xilliga madaxweyne Cabdiqaasim uu hogaaminayay, ma garanaysa halka cagta lagu soo la yagleelaya intaa lagu sheegtay soo maaha. Dadka Soomaaliyeed marka waxay u baahan yihiin oday nabadoona isu keena, kursi iyo cajalad beena inuu daarta ee dhahaya waddankan Raaskaambooni ilaa Lowey Cadil Raasasar anaa xukuma aanan dhehaynin, nabadoon ah oo adiga haddaa wax tabanayso gurigaada intuu kugu imaado ku yidhahdo maxaa tabanaysaa, si waddanka horumar loo gaaro.
Ha.
Waad garanaysaa. Yani Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano uu joogaa, horta waddan wada socda iyo isteedyo wada socda ayuu la wareegay habeenkii la dooranayay. Caawana meesha la kala taagan waa ujeedaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland halkay taagan yihiin, Jubbaland halkay taaganta waad ujeedaa.
Waa tahay.
Dhibaatada marka argagixisada inay soo xoogaysato nafteeda waxaa qayb ka ah khilaafka siyaasadda oo la isku haysta iyo madaxweynaha oo wixii Soomaali iyo siyaasiyiinta intaba ka dhexeey keligii jeebka gashtay ee yidhi qof ii soo geli kartaa ma jirto.
Xagaldaacinta dagaalka hadda ku yimid ma la dhihi karaa waa markii dowladdu ay ku mashquushay doorashada iyo dhibkan yimaaday?
Waxaan horta waa sax, waxa horta doorasho lagu sheegay sideedaba doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waddanka waa midaan maanta burburkana dhexalsiisay, waa dictator waddan iska haysto dhahaya laba sanduuq intuu meel dhigta dhahaya midna afka ka sharootaysay, midna warqadaha lagu riday. Horta waa waxa meesha na dhigay.
Hay.
Dadka Soomaaliyeed ama madaxweyneyaasha Soomaaliyeed markay filada galaan darooga ku dhacda, waa daroogaysan yihiin, waa qof daroogaysan oo wixii shalay soo maray aanan in badanoo ka mid aanan xasuusanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbooyinkiisii markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu meesha joogo khudbooyinkiisii dib u dhegeyso, nin caafimaad qaba oo oday Soomaaliyeed oo aragti saxa ka hadlaya ayuu ahaa. Maantana wuxuu ka sheekeynaya ujeedaa Shangaaniyan sanduuq dhigay oo iska diiwaangeliyey iyo xaggay ahayd xaggay ahayd. Dal amnigiisi uu nuucan yahay oo isteedyadii ay kala maqan yihiin, dadkii Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ay kala maqan yihiin oo isku aragti lahayn oo la aaminsan yahay inuu asaga shaar la eg talanaya, haddee below dhan soo dhexgelayso, below dhan ayaa soo dhexgelaysa. Marka madaxweynaha asagaa laga rabaa oday Soomaaliyeed inuu noqdo, isbeeskii siyaasadda inuu furo, dadka Soomaaliyeed uu kala irbeeyo. 3 sano uu yidhi kuma baahni, maanta inuu doono waaba dooni doonaa, anaaba og inuu doonayo, sababtoo ah cid kastaba markay tabarta ka yaraato oo annaga talada aan u soo jeedinaynina uu diido, cid uu talada ka yeelaya ayaa u yeeri doonta, markaasuuna aqbalaya.
Waa tahay.
Marka mashaakilka amni darre ee na haysta qaybta ugu weyn waxaa ka ah siyaasaddii oon isku aragti laga ahayn.
Waa tahay. Amnigaan ka nimaano, madaxweynaha Soomaaliya gogol uu ku baaqay dabcan sida uu sheegay, ilaa haddana gogoshii lama hayo. Shir baa maalin dhaweyti ka dhacay magaalada Kampala ee Uganda. Madaxweynaha waxaa lagu sheegay shirkaasi in muddo 2 bilood ah dabcan sida la sheegay in lagu heshiisiiyo dadka. Hadal waxaa jiray madaxweyne Xasan Sheekh laga hayo ee ah uu madaxweyne Farmaajo ku yidhi Talada hadda intay joogto Soomaaliya meel dheer ha geynin oo Kambaala ha geynin. Maanta isaga yaa Kambaala jooga, ka waran?
Waa mahadsan tahay. Annaga hore aan ugu sheegnay madaxweynaha, asagana nin oday oo xogaal oo waddankan wixii soo maray xogaal oo ah, laakiin rabitaanka markuu kaa tira batay iyo jacaylka waa ku indhatiraa. Madaxweynaha horta jacaylkiisa indhatiray, qof aana qaldamayna ma jiro. 3 sana waxaa lagu soo socday waddo qarad jeex ah oo meelay u socota aanan la aqoonin, dowladda isdiidanoo hadba la aado, hadba diyaarad un dhinac loo saaran yahay. Waxyaabo badan oo aan ka digaynay ayaa jira. Waxaan u malaynayaa mail hadda soo socota maileeday u egta madaxweynaha mandatekiisa. Maanta wuxuu joogaa meesha la yidhahda Kampala joogaa. Xaaladda Soomaaliya looga hadlayaa. Talada shalay keligiisay joogto, horta maanta keligii ma joogto. Caawa Kampala joogaa, talada horta cid baa la oo dhahaysa waxa kan iyo waxa kan waxa kan haddaana iska bedelin idinla shaqayn maya. Ciidamadii AMISOM ka mid ah waxa meesha hawshooda looga hadlayo Oo dhaqaale la'aana, in dhaqaalihii ma garanaysa loo raadiyo.
AUSSOM.
Dhaqaalahana waxaa laga jaray markii siyaasad xumada Soomaaliya iyo la arkay inaysaba jid iyo jaha lahayn, oo madaxweynihii maasha iskala uumay ayaa waxaa la yidhi ninkaani wax lagu aamini kara maaha, dhaqaalihii ka jabteen. Talooyin badanna loo soo jeeday. Waxaa kuu soo haray shirkii uu ku baaqay madaxweynaha. Shirka uu ku baaqay weli ma bislaane madaxweynaha, weli tiisii ku dhegan yahay. Dadka Soomaalida uu rabaa inuu khaldo madaxweynaha, wadda qaldan oo ilaa hadda taagan yahay. Shirka cidduu casuumay muusan sheegin, ajandaha shirka lama yaqaan. Siciid Cabdilaahi Deni maanta hadalkiisa waa maqlaysay, gogol intuu hadda ka hor dhigayoo madaxweynaha hataa qayb uu ka ahaa, dadkii xagal daaciyo qayb ka ahaa, dadkan waa sii fogaanaya. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaynaa, hadda Kambaala joogtaa, Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa kaa, ma garanaysaa isheeg hadalkiisa, cid kasta waa dhegeysanaysa. Axmed halkaasuu fadhiyaa iyo Jubbaland halkaasay joogaan. Madaxweynaha weli tala waxaa u furan inuu ragga asaga ah ama isteedyada shalay la go'doomiyey oo taladiisa lagu go'doomiyey maanta inuu jiriyo oo boogihii uu dhaawacay asaga inuu daweeyo asaa laga rabaa. Waxaa imaan doonta maalintuu u yeero aysan imaan doonin ayaa imaan doonta oo asagana la casuumo, kuwa isteedyada joogana la casuumo, la yidhaahda kan iyo kan ayaan rabnaa inaad go'aan ka soo gaartaan, kamana bixi kartaan ayaa imaan doonta. Weli madaxweynaha tala u furan, waa la talinaynaa. Hadda Kambaala joogtaaye meel ka sii fog ha geyn, tijaabo iyo tusaalaha ku ahaato. Isku daygaada hadduu qaldanaa iyo hadduu kuu saxnaaba maanta waad haysaa. Amniga iyo dalka xaaladiisana meeshuu marayo waad ogtaa. Madaxweynaha waxaan rabnaa oday waaye laga si wanaagsan waddankan inuu ugu tago, waddankan inuusan mashaakil ugu tegin oo beritoole war madaxweyne Xasan Sheekh wixii wanaagsanaayo uu ka tegayna dadka ay ka sheekeeyaan. Wax xun oy Soomaalidu isku dilayso, oy ku kala tegayso, dhiig uu ku daadanayo, argagixiso ugu qabsanaysa, madaxweynaha maanta yuusan hormuud ka noqon.
Gogasha soo hadal qaaday wasiirka amniga wuxuu sheegay in Jubbaland aanan loo casuumi doonin, aanan imaan doonin ilaa ay ka noqoto doorashadii ay qabsatay. Hadalka wasiirka maxaa loo fasirin karaan?
Wasiirka haddee nin live u jiro waaye oo fariin tirsanaya, ani warkiisa maba rababa inaan u jawaabana ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma wuxuu rabay sida isteedyada waqtiga ka dhamaaday oo madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay waa kugu daray, in la yidhaahdo waa kugu daray, waa kugu daray, meelay ka shaqaynaysa male. Nimanka hadda xukuumadda meesha jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayan waa kugu darayna say qabaan mana arkayaan, ma garanaysaa? Marka wasiir aan xaqiiqda aanan ka turjumayn ee iska hadlaya ee dhahaya Xasan Sheekh ama Xamsaha ku dhegeysta, aniga warkiisa wax dan iyo muraadon kale ayaa ma jirto. Bahashaan meesha ay kusoo dhammaanaysa waa la yaqaanaa. Midnimo waa midnimo Soomaaliyeed, tala Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo shacab iyo indheergarad ay u dhan yihiin haddii la waayo, ya dalka meel dheera laga doonaya.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee madaxa banaanaa dabcan idinkuna aad dood ka qabtaan, maanta wuxuu yidhi waxaan tagi doonaa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Jubbaland raalli ma ka tahay adaa ku matasha baarlamaanka inay halkaa tagaan?
Gudoomiyaha horta waxaa laga rabaa ninka aad leedahay hadda gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Horta gudoomiye guddiga doorashooyin oo annagu aan aqoonsanahay oo jira malaha, laakiin waxaan ognahay nin bila Soomaaliya laga soo qoro, asaga iyo xubno kaloo la socdo, mishaadna iska qaata, diiwaangelinna ka sameynaya magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeedna sii kala fogeynaya. Waxaan rabnaa doorashada uu sheegaya Daniel iyo Kaxda iyo Holland iyo Iyo waxaa meelahan ma garanaysa dadka basaska lagu soo aruuriyey, Shangaani guriga lagu soo xiray ee meelaha lagu soo xareynaya, annagu ma rabnee doorashada. Waxaan rabnaa magaaladan 24 degmo waaye, Garas Baaley iyo Dayniile iyo Kaxda ugu geysay ilaa suuqa xoolaha, dadka inuu safaf intuu soo geliyo inuu diiwaangeliyo asagaa laga rabaa.
Degmooyin baa laga dhexgay dabcan.
Marka horta inuu diiwaangeliyo asagaa laga rabaa. Marka ninkaas warkiisa waxa waa socon weyne, waa ordaynaa, waa ma fahmaysaa? Nin iska sheekeynay oo dhallinyaraa oo fursad helay oo ma garanaysa ii sheege xisbi UPD la yidhaah ka tirsana ee la yidhi guddoomiye guddi doorashada ii tahay waaye. Waxyaabaha dalkan sii kala fogeynaya qayb ka tahay waxaas ayadoon laga laabanin xal ma imaanayo. Dastuurkii la boobay ayadoon laga laaban, guddiga ayadoon laga laabanin, gobol Soomaaliya oo dhanta ayadoon la dhigin, Soomaali waxay isku haysataa ayadoon laga wada hadlin, ayadoon la isdaaweynin, kaana guddi ma aho, dastuurkana waa kii hore. Marka ninka odaga marka waxaan u sheegaynaa guryaha garaashada ganjeelada uu soo xiran yahay, dadka masaakiinta ee dhulalka xaaqaya, gabdhaha laamiga noo nadiifinaya, intaad soo aruurisay aad leedahay waa isdiiwaangelinayaan, annaga kaama rabnee. Doorashooyin ama isdiiwaangelinteeda markii la gelaya waa la yaqaanaa sida lagu galay, sidii lagu galayaa lagaa rabaa. Dadka masaakiintooda afar afarta doolar, shanta doolar siinaysa horta ha dhibaateyn dadka Soomaaliyeed, ha kusii kala fogeyna waxaas inta Soomaaliyeed.
Waa tahay, ugu dambeyn oo soo gabagabeynayna, Xildhibaan Caananuug, madaxweynaha Soomaaliya waa ku daawanayaa. Baaqaagii ugu dambeeya oo madaxweynaha aad leedahay taladan qaado waa ku anfacaysaa maxay tahay?
Waayahan oo dhan aan u sheegay, muddo 2 sanaa waday, aragtidayda maalina iskama bedelin. Madaxweynew, kaligaa ma guulaysanaysid, kaligaa Shabaabna kama adkaan kartid, kaligaa madaxtooyadana ma joogi kartid, kaligaa baarlamaan ma haysan kartid, kaligaa Soomaali ma haysan kartid, talaad ku haysan kartaa. Madaxweyne, waxaan leenahay talada dhulka dhig si argagixisada ama Daacish leh ama Shabaab leh ama qashin leh ama doofaarro leh ee waddankeena iyo dadkeena baabi'inaya si looga adkaado. Siyaasadda dad baa kula leh, bahasha dhexda soo dhig, ha lagula guulaysta. Kaligaa ma guulaysanaysa, meel xunaad noo wadaa meesha maanta walaalka hanahay. Talada aan kuu soo jeedinayo waxaa waaye, war annagoo Soomaali ahaa tale kuu soo jeedinayno wanaagsanoo shalayna ku soo dooranay, daraanta ku dooranay, birrina ku dooran doonta, haddaa taladayna diidta, James waana taladiisa dhegeysan doontaa iyo Yoweri Museveni. Taa un baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayuu ahaa oo barnaamijka Gorfeynta RTN ku marti ahaa. Anigu waxaan ahaa Diirshe Cali. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.